Waa wararkii ugu dambeeyey ee faaqdaada iyo caalamka, wararkeenii ugu dambeeyey ee kol kasta aynu ku qaada dhiganay wararka dhinaca diblomaasiyadda, wararka caalamka, waxyaalaha cusub iyo wax kastoo markaasi ku saabsan iyo xaaladda arrinta gudgudoomaysa ee dunida oo dabcan aan kol walba ku qaadaa dhigno. Qodobada aan maanta idinku hayno wararkeena waxaa ka mid a gabadh markaasi quruxda adduunka loo cimaamadayey oo kas u dhalatay dalkaasi Burma oo ku weyday, waxaa la yidhi, boqornimadii loo cimaamadi lahaa kadib markay si olakaca u taageertay dowladeeda, islamarkaana ay hadal aflagaada iyo meelkadhaca u geysatay ururka wax iska caabinta mucaaradka ee Arakan ee ka howlgelaya dalkaasi Burma ama dalka la yiraahdo Myanmar. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo diiday ninkii dilka ka geystay magaalada Las Vegas inuu argagixiso ahaa. Kuwaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Waa Arbaca, waa 4-tii Oktoobar. Boqoradda quruxda ee dalka Myanmar ayaa sheegtay in lagala noqday boqornimadii quruxda kadib markii ay baahisay muuqaal ay uga hadlaysay dagaalka gobolka Rakhine ee Koonfur Galbeed dalkaasi Myanmar. Shwe Eain Si ayaa muuqaal internetka ay ku baahisay, gaar ahaan barteeda Facebook, isbuucii tegay. Waxay ururka hubaysan ee Arakan ee qowmiyadda Rohingya ee muslimiinta ah ee cadaadiska badan kala kulmaysa Budhiistayaha markaasi awoodda kule dalkaasi Burma ku tilmaamtay kuwa ka dambeeya dhibaatada. Gabadhan oo 19 jir ah ayaa xaddii lagala noqday quruxda loo caleema saaray, waxaana sida uu qoray jornaalka Daily Mail iyo weliba BBC da qaybta adduunka la hadasha labaduba lagu baahiyey la sheegay in gabadhaasi ay ku weyday quruxdeeda kadib markay arrimo siyaasadeed dhex batalaqsatay, islamarkaana ay ku xadgudubtay baa layidhi shuruucda u taala baa layidhi hay'adda. Waxay sheegeen inay ku xadgudubtay sharciga heshiiska iyo in aysan u dhaqmin baa layidhi sida qof ku dayasho mudan ama lagu dayo karo oo la raaci karo, balse ma aysan ka hadlin muuqaalka ay baahisay, lama soo hadal qaadin. Hase yeeshee way iska muuqatay in arrintaas ay siyaasadda ay gashay ay dhibaato weyn u keentay Shwe Eain Si. Laakiin waxay iyadoo ka hadlaysay barteeda Facebook qoraal ay soo dhigtay ayay waxay sheegtay in muuqaalka ay baahisay iyo boqornimadeeda quruxda lagu maamuusi lahaa ay sabab isku tahay. Waxayna tidhi iyadoo hadlaysa, haa, Shwe Eain Si way duubtay muuqaal ku saabsan sida kooxda Arsa ee Rakhine ay qalalaasaha u sababeen, balse taasi sabab uma noqon karto bay tiri arrin ay ku weyso mashruuca ay ku heshay boqornimada quruxda, ayaa lagu yiri qoraal lagu qoray barteeda Facebooka, taasoo aan waxba laga soo qaadin, ciduna aysan u dhaga raaricin. Muuqaal argagax leh oo Facebooka lagu baahiyey isbuucii tegey ayay gabadha quruxda ku guuleysatay ku sheegtay in kooxda Arsa ay u dhaqanto sida dhaqdhaqaaqa khilaafada islaamka, taasoo iyadoona meelka dhac ku ah afcadna ay magaca islaamka ugu xusatay barteeda Facebooka haweeneydaas da-da yar. Weeraraduna ay yihiin bay tiri kuwo xad dhaafa, iyadoo markaasi ka dhigaysay in weerarada ay geystaan dadkaasi Arakaanka ay sheegayso ama Arsa ururka la yiraahdo ay ku dhaleeceeyaan bay tiri dowladda iyo militariga. Iyadoo ku hadlaysay luqadda Ingiriisiga, Shwe Eain Si ayaa ku eedeysay kooxda hubaysan ee Rohingya iyo taageerayaashooda inay qaadeen ololo warbaahineed si ay daandaansigooda bay tiri argagixiso iyo qalalaasaha ay sababaan ugu muujiyaan bay tiri sida in ayaga la dulmiyey ama laga gardaran yahay. Muuqaalka kagama aysan hadlin mana soo hadal qaadin tacdiyada baahsan, dhibaatada kufsiga, dilka, barakicinta, gubniinka iyo gubashada tuulooyinka dadka muslimiinta ah. Kumayna cambaareen gabadhaas yar, hase yeeshee waxay si talaxtaga oo aqoon la'aan badan ka buuxdo ay ugu talax tagtay inay dhaleeceyso dadka muslimiinta ay dhibaatada xoogan la kulmaya. Ciidamada militariga ee dowladda Budhiistaha iyo maleeshiyaad hubaysan oo abaabulan, taasoo dhowaan warbaahinta caalamka ogaatay in shacabka dadka dalkaasi ay siiyaan agabka ay u baahan yihiin kolka ay ku duulayaan gobolka Rakhine, ayaysan haweeneydaasi soo hadal qaadin, waana taa ta keentay in loo diido biladii ay heli lahayd, waxaana lagu daray liiska dadka markaasi aan u qalmin inay helaan bilada quruxda. Ciidamada oo lagu eedeeyey inay wadaan howlgal isirsifeyn ah ayaa Qaramada Midoobay dhinaca hay'adda dhinaca xuquuqul insaanku waxay ku sifaysay in ay la mid tahay isirsifaynta gobolkaasi ka taagan buug qoran oo kale, iyadoo ka dhigan bay yidhaahdeen qofkii doonayay inuu arko isirsifayn magaca ah waxaa loogu daray luqadaha caalamiga inuu tusaale u soo qaato waxa ka socda gobolka Rakhine State. Waxaana Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay dadkaasi dadka dhibaatada ugu ba'an ee caalamka maanta lagu hayo.
Tallaabadaas waxaa ka dhashay howlgal military oo ay markaasi iyaguna sababtay in ku dhowaad 500,000 oo muslimiina ay barakacaan, dalkoodiina la gubo, taasoo noqotay mid masiibe weyn ku noqotay dunida, iyadoon weli aan si buuxda waxba looga qaban. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, waa wararkeenii ugu dambeeyey. Qodobada dabcan maanta aan idinku hayno waxaa ka mida oo ku jira xiisada ka dhex tafantay ama ka dhex taagan dalalka Kuba iyo dalkaasi Mareykanka. Intaynaan qodobada aanan u gudbin ama qodobka aynaan u gudbin, aynu ka horeyno dalka Mareykanka. Weli waxaa ka taagan dhibaato ku aadan sida loo ogaa waayey dhibaatada uu geystay iyo weerarka bahalnimada ah ee uu geystay ninkaasi, ninkii loola jiray Stephen Paddock, ee isagoo xasuuqay dadka gaadhaya 60-ka qof ama 59-ka qof, isagoo dhaawacay sidoo kalena tiro intaasi ku afar jibaaranta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diiday inuu ku tilmaamo ninkaasi falka uu geystay mid argagixiso ah, taasoo ka xanaajisay dad badan oo dunida, gaar ahaan dalka Mareykanka. Wariyaasha oo weydiiyey inuu falka uu geystay Stephen Paddock uu ku tilmaami karo inuu yahay fal argagixiso, ayuu wuxuu sheegay Mr Trump in uusan ahayn falkaasi fal argagixiso, inagoo horey wararkeeni shalay ugu darnay in aysan jirin ilaa hadda cid ka tirsan madaxda Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee talada haya, oo arrintaas ku tilmaantay weerar argagixiso. Dad badan ayaa arrintaas ay ka fajicisay kadib markii Trump uu ku nuxnuxsaday inuu ninkaasi nin buka u ahaa, iyadoo oo booliisku ay sheegeen ilaa hadda inaan caddayn loo haynin inuu ninkaasu nin xanuunsanayay ahaa. Dad badan oo ninkaa yaqaanay ayaa sheegay inuu ahaa hantiile ka ganacsada guryaha, islamarkaana haystay baa layidhi ruqsadda wadida diyaaradaha, isagoo lahaa laba diyaaradood. Sidoo kalena uu ciyaari jiray baa layidhi khamaarka laga ciyaaro meelaha khamaarka lagu dheelo ee loo yaqaano kaasinooyinka, isagoo la sheegay inuu dhaqal lacag lixaad leh dhowaan uu ku guuleystay, islamarkaana uu khamaar dhigtay. Waxaa la sheegay in uu waxay sheegeen booliiska magaalada Las Vegas in oo ay bixinayeen macluumaad dheer ayaa waxay sheegeen in Stephen Paddock markii weerarka toogashada uu geysanayay habeenkii Isniintu soo gelaysay uu halkaasi ku rakibay kaamarooyin uu kula soconayay dhammaan dhaqdhaqaaqa ciidanka booliiska. Joseph Lambert oo ka mid ah mas-uuliyiinta Las Vegas ayaa u sheegay idaacadda BBC da qeybteeda afka Ingiriisiga iyo weliba TV-ga CNN in Mr Paddock uu dhowr kaamaro dhigay qolkii uu ka deganaa hoteelka uu ka geystay weerarka ay ku dhinteen 59-ka qof. Wuxuu sheegay in sarkaalkan la yiraahdo Joseph Lambert inuu ku dhowaad 50 qori ay helay ninkaas gacantana ku dhigay, iyadoo uu sheegay inuu ugu talagalay inuu si dhaba ugu adeegsado hubkaasi inuu ku gumaado shacabka. Balse booliiska ayaa sheegay inaysan jirin calaamad muujinaysa sababta uu weerarka xasuuqa u geystay, iyadoo aan la ogeyn bay yidhaahdeen ilaa hadda, islamarkaana aan la helin caddayn muujinaysa inuu ninkaas uu xidhiir la lahaa baa layidhi ururada dhanka argagixisada ah ee dalka Mareykanka ka howlgala ee ay ka mid yihiin ururka cadaanka nacaybka madax mara ee White Supremacist iyo sidoo kale baa layidhi kuwa caalamiga ah ee banaanka Mareykanka ka dagaalama. Madaxweynaha Mareykanka ayaa isaguna iska fogeeyey islamarkaana diiday inuu noqon karo falkan uu geystay fal argagixiso maxalli ah ama arrimaha gudaha ah, taasoo Mr Trump uu ku tilmaamay ninka toogashada geystay inuu ahaa qof shakhsiyan u xanuunsanaya oo bukaan ah. Booliiska waxay ogaadeen in Mr Paddock uusan xidhiidh kale uusan la lahayn dad badan, waxaana la sheegay inuu ahaa nin markaasi aamus badan, iyadoo la sheegay in haweeney 60 jir ku dhowaada uu saaxiib la ahaa. Dad deris la ahaa ayaa sheegay inuu ahaa nin aada u urursanaa marka la eego dhaqamadiisa, islamarkaana la arki jiray isagoo ah qof u eg qof gooni socda oo aan inta badan hadlaynin. Madaxweynaha maamul goboleedka Catalonia, ninka la yihahdo Carles Puigdemont, ayaa u sheegay warbaahinta, gaar ahaan BBC da qeybta adduunka la hadasha, in gobolkiisu uu iclaamin doono inuu maalmo gudahood inuu ka madax bannaan yahay Spain. Madaxweyne Carles ayaa wuxuu uga digay dowladda Spain inay sameyso qalalaadkeedii ugu dambeeyey ayna ku celiso, haddii ay soo faragelisana ay markaasi dhibaato weyn ay kala kulmi doonto. Wuxuuna sheegay in aysan waxba taraynin haddii gobolka Catalonia si xooga lagula wareego. Hogaamiyaha Catalonia oo bixinayay waraysigii ugu horreeyey tan iyo markii ay qabsoontay aftidii lagu murmay maalintii Axadda ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaleeceeyey Midowda Yurub inay ku guuldaraysteen cambaareynta rabshadaha baahsan ee ay booliiska Spain geysteen markii ay Ay markaasi ay markii ay dadku doonayeen inay codaynta dhiibtaan. Dowladda dalka Spain ayaa ka fakaraysa inay xaalad degdega gobolkaasi geliso, iyadoo magaalooyinka Barcelona iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi ka kooban yahay lagu wado in ciidamo lixaad leh oo military iyo booliis la geeyo, maadaama dastuurka dalkaasi uu fasaxayo in si weyn looga hortago fal kasta oo kala goynta qarannimada iyo faragelinta xuduudda dalkaasi ah. Waxaana wararku ay sheegayaan in xiisad baahsan ay ka taagan tahay dalka Spain oo xaalad dhinaca muranka sharciyada ah ama dastuurka ah Pakistan ee dalkaasi Ciraaq, isaguna uu dhankiisa sheegay inuu ka go'ayo dalka Ciraaq oo isagu ah dal markaasi ay halakeeyeen dhibaatooyin xoogan tan iyo duulaankii Mareykanka ee 2003-dii, kaasoo ay ku qabsadeen dalkaasi Ciraaq kuna burburiyeen. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee falaqaynta iyo weliba Horfadhi Media TV iyo SBS TV. Daawadayaal, markana waa warbixin ku saabsan iyo sheeko ku saabsan bal xidhiirka markaasi iyo dhibaatooyinka lixaad kale ee soo jireenka ee taariikhiga ah ee u dhexeeya dalalka Cuba iyo Mareykanka, iyadoo Mareykanku uu maanta ku dhawaaqay inuu 15 xubnood oo ka mid ah saraakiisha dhinaca diblomaasiyiinta ee Cuba uu dalkiisa ka eryi doono, halka uu dhimay 60% saraakiishii ka howlgalaysay magaalada Havana ee xarunta dalkaasi Cuba ee kasoo jeeday dalka Mareykanka kadib markii dhibaatooyin ay wajaheen. Bal aynu dib u milicsano markii dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqday inay dib u furayso safaaradeeda caasimadda ee Cuba ee Havana, ayaa waxay dad badani u ahayd mid been ah, islamarkaana dad badan ayaa waxay markaasi u arkayeen inaysan dhici doonin in Mareykanku uu safaaradiisii dib u furto, ayagoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayeen inay tahay rajo ay sugayeen muddo dheer inay uun arkaan labada dal oo xiriirkooda hagaagay. Isla saddexdii qof ee ka tirsanaa ciidamada Mareykanka ee dhismaha safaaradda ka dejiyey calanka markii la xidhayay sanadkii 1961-dii, sanadun ka hor kolkii qaranka Soomaaliyeed uu xornimada qaatay, ayaa calanka mar kale ka taagay safaaradda dalkaasi Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Havana dhowaan kolkii dib loo furay. Waxaana munaasabadaas goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ama xogiyihii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka John Kerry, oo nasiib isagu u yeeshay inuu markhaati ka noqdo xilligii xiriirka labada dal uu dib u soo hagaagay islamarkaana soo wanaagsanaaday. Waxaa xigay booqasho deg deg loo arkayey oo madaxweynihii Mareykanka ee kolkaas Barack Obama, oo isagu ahaa lahaa baa layidhi fekerka ah in xiriirka Kuuba la hagaajiyo iyo Mareykanka, oo ay ka mid ahayn tallaabooyinka waaweyn ee taariikhda uu kaga tegay Obama dalka Mareykanka, ayaa wuxuu ku tegay magaalada Havana, waxayna ahayd markii ugu horeysay oo madaxweyne Mareykan ah uu booqdo Kuuba tan iyo sanadkii 1928-dii oo ku dhow 80 sannadood. Obama ayaa yidhi, waxaan halkan u yimid inaan aaso wixii ka hadhay, buu yidhi, dagaalkii qaboobaa dunida, kaasoo Kuuba ay ahayd dalkii uu markaasi Midowgii Soviet aada ugu isticmaalay inuu kula diriro Mareykanka, islamarkaana xataa ay gaadhay heer ay Ruushku mar keeneen gantaalahooda dhinaca iyo madaxyada nuclearka kolkii xaaladda dalalkaas ay xumaatay 1962-dii, oo markaasi ay gaadhay heer faraha laysaari gaadhay. Balse arrintan haatan in Maraykanku uu dhimo saraakiishiisa dhinaca ka howlgalaysay Havana maxaa keenay? Bal 18 bilood kadib xilligaas waxaa muuqda sansaan in raadadkii dagaalkii qaboobaa ay haddana dib usoo cusboonaadeen. Dowladda Maraykanka ayaa hoos u dhigaysa 60% shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Kuuba, saan horey u sheegnay. Intaas waxaa dheer, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay mar dhaweyta soo qortay oo barteeda internetka kusoo bahaysay in muwaadiniinta Maraykanka ay uga digayaan inay tagaan dalkaas si ay islamarkaana aysan u safri karin Cuba, islamarkaana ay ku sababeynayaan in aysan damaanad qaadi karin, waxay yidhahdeen, amnigooda iyo badqabkooda kolka ay tagaan magaalooyinka ay kamid tahay Havana iyo guud ahaan dalka Cuba. Dadka u ololeeya xiriirka wanaagsanaada ee labada dal ayaa dadka ugu baaqay inay iska dhigatiraan awaamiirta wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ay si, bay yidhaahdeen, hufan ugu dhoofaan dalka Cuba oo ay sii wadaan, bay yidhaahdeen, xiriirka nabadgelyo iyo darisnimo ee uu ka shaqeeyey Barack Obama. Bishii November 2016-kii, diblomaasiyiin Maraykan ee Kuuba jooga ayaa waxay bilaabeen inay ka cawdaan islamarkaana ay la soo xidhiidhaan dowladda Maraykanka iyagoo ka cabanaya xanuuno la yaab leh, sida ay sheegeen. Waxaa la sheegay in xanuunadaas uu ka mid ahaa caajis fara badan, lalabo.
Iyo weliba maqal xumo ama dhagaha oo aada u xanuunayay. Ilaa iyo 20 qof oo kamid ah shaqaalaha safaaradda ayaa ayay wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay inay xanuunsadeen, iyadoo lagu tilmaamay arrintaas ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, gaar ahaan xafiiskeeda qaabilsan dalkaasi Cuba, uu ku tilmaamay weeraro dhinaca caafimaadka oo loo geystay diblomaasiyiinta iyo qoysaskooda ku sugan Havana. Ma jirto tusmo cad oo ku saabsan dhacdooyinkaas. Dadka qaarkood ayaa waxaa lagu arkay sangaror ama hunug, halka qaar kalena ay dhagaha wax ka gaadheen oo maqalkoodu uu hoos ilaa xad ugu dhacay, halka qaarkoodna ay dhaguhu dilaaceen. Dadka qaarkood ayay waxay gaadheen iyagoo guryahooda jooga, dhibaatadaasna guryahooda ay ugu timid. Qaar kalena huteelada ayaa kasoo qaadeen xanuunada noocaas oo kale ah. Kuwo kalena iyagoo shaqada jooga ayay waxay isku arkeen maqal daro, dhaga xanuun, hunug ama sangoror iyo weliba dhibaato lixaad leh. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya cabasho ugu gudbisay dowladda Cuba, taasoo kaliftay in madaxweyne Raul Castro uu qaado tallaabooyin la sheegay inay deg deg yihiin oo uu kula kulmayo diblomaasiyiinta ugu sarreysa ee Maraykanka si uu ugu xaqiijiyo in Cuba aysan ama dowladda ama dowladiisu aysan lug ku lahayn waxa ku dhacaya dhinaca ama soo gaadhaya dhinacooda caafimaadka la xidhiidha. Labada dowladood ayaa bilaabay inay baaritaano kala duwan oo ku saabsan waxa dhacaya. Waxaa sidoo kale baaritaanka bilaabay dowladda Canada oo qeyb yar oo kamid ah shaqaalaheedu ay xanuuno aan la garanaynin haleeleen. Mana jirto wax natiijo cad oo kasoo baxday ilaa iyo hadda, mana jirto sababta xanuunada faafinaysa iyo cidda markaasi ku duraysa ama u gudbinaysa saraakiisha Maraykanka ee xanuunka lixaad kale. Dowladda Maraykanka waxay ka shakisan tahay in weeraradan loo adeegsaday qalab maqalka wax u dhima oo casri ah, iyadoo la sheego in dalka Cuba uu horumar ka gaadhay dhinaca caafimaadka, islamarkaana uu haysto dhakhaatiir dhinaca kiimikada aada ugu takhasusay. Balse weli ma kala cadda cidda mas-uuliyadda ah mas-uulka ka ah baa layidhi dhibaatadan lixaad kale ee gaadhay saraakiisha Maraykanka. Iyadoo dhacdooyinkaasi ay soo shacbaxayeen, weli weerarada waa kuwo sii socda. Bishii Agosto eenu soo wadaaranay dhowaan uun ayaa ugu dambeysay markii ay wax dhaceen, iyadoo dad badan ay soo cawdeen. Meel kastoo ay weeraradan ka imaanayaanba waa kuwo qaarkood ay aada halis u yihiin. Mid ka mid a shaqaalaha safaaradda ayaa wuxuu ka qaaday weerarkaas dhegala-aan rasmiya, wuxuuna ka mid noqday dhegolayaasha dunida haatan jooga. Nin lagu magacaabo Herman Protocoro oo horey u ahaa safiirka Midowda Yurub ee u dirsatay Kuuba ayaa sheegay inuu xidhiir wanaagsan la lahaa Kuuba, si wanaagsana loo soo dhoweyn jiray kolkii uu ku sugnaa halkaasi. Balse diblomaasiyiin kale ayaa sheegay inay la kulmi jireen arrimo kale oo dagaal qabow ah ama waxa loo yaqaano dagaal xaafadeed, sida in shaagaga baabuurtiisa laga banjariyo oo ama masaabir loo dhigo, iyo in xataa eeyaha rabaayada u ah ee tababaran laga sumeeyo oo laga dilo. Herman oo buug ka qoray Kuuba ayaa sheegay in mararka qaarkood ay dhici jirtay in dowladda Kuuba ay ka cadhooto sida reer Yurub ula dhaqmaan buuri dadka mucaaradka kuwa Kuuba oo ay koolkooliyaan, islamarkaana u abaabulaan wuxuu ugu yeedhay mujaxaabin ka dhana dalkaasi Kuuba, taasuna ay ka cadhaysii jirtay. Balse wuxuu sheegay inuusan isagu wax aada u weyn kasoo qaadi jirin dhacdooyinka yaryar. Wax yar kadib markii lagu dhawaaqay shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Havana in la dhimayo, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi ama wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cuba Bruno Rodriguez, waxaana la sheegay inuu ka codsaday Mr Rodriguez Mr Rex Tillerson inay dhimaan islamarkaana ay joojiyaan buur degdega ku saabsan go-aanka qaadashada goynta xidhiirka labada dal. Waxaa laga yaabaa inuu yahay dadaal lagu doonayay in xidhiirka labada dal uusan xumaanin. Wasiirka ayaa caddeeyey mowqifka Kuuba ee ku saabsan waxyaabaha dhacaya iyo dhibaatooyinka inaysan ku lug lahayn dowladdu, wuxuuna ka digay tallaabooyinkanasu inaysan noqon doonin kuwo la mahadiyo haddii ay dowladda dalkaasi Maraykanku go-aansato inay cadaawadii dib usoo nooleyso. Balse kulankaasi ma ahayn mid ku filan in Maraykanku ka hor istaagto inuu shaqaalaha aan muhiimka ahayn lagu amro inay dalka dib ugu soo laabtaan 72 saacood gudahood. Wax aada u xun ayay ka sameeyeen Cuba, ayuu u sheegay warbaahinta Aqalka Cad madaxweyne Donald Trump oo wariyaasha kula hadlayay Aqalka Cad. Hadalkaas ayaa waxaa la sheegay inuu muujinayay in Cuba aanan loo haysanin in ay mas-uuliyadda dhibaatada ay iyadu si toosa ula xidhiidho. Hase yeeshee waxaa loo sheegay inaysan waxba ka qabanin dadka is abaabulay ee sumeynaya madaxda Maraykanka iyo safaaradooda. Dadka caadiga ee magaalada Havana ayaa muujinaya walaaca ay ka qabaan waxa dhacaya, waxayna sheegayaan in arrimahan la siyaasadeynayo. Hase ahaatee xawaaraha ay wax ku socdaan ayaa dib u celinaya su-aalihii horay laisu weydiinayay ee ahaa dagaalkii qaboobaa weli ma dhammaan, waxayna u muuqataa in dagaalkii qaboobaa kol kale uu soo shaacbixi doono. Daawadayaal, intaaynu ku koobno warkii ku saabsanaa dhinacaasi Cuba, aynu eegno Qodob iyo laba wararka kale ee la xidhiidha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in xaaladda dalka Turkiga ka haysata Ciraaq iyo Syria ay la mid tahay arrimaha gudaha oo kale. Wuxuu sheegay in xuduudaha labada dal ay dhibaato weyn kala kulmayaan. Madaxweynaha oo furay wax loogu yeedhay dib uu abaabulka iyo juhdi ku bixinta ururka AKP ee isagu uu madaxda ka yahay, islamarkaana dalka xukumayay markaasi dhowr iyo tobanka sannadood, ayuu wuxuu u sheegay in dalku isku diyaariyo waxa uu ugu yeedhay tallaabo ka qaadida KRG ama ururka ama dowlad goboleedka Kurdistan ee la yidhaahdo, oo uu sheegay in ay noqon doonto mid adhaxda laga jabiyo. Wuxuu sheegay inuu maanta u boqooli doono magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi Iran. Waxaa la sheegay halkaa inuu hogaami doono 400 oo erge ah oo lagu soo dhaweyn doono saacadaha soo socda magaalada Tehraan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo badan. Dowladaha Tehraan iyo Ankara ayaa wada abaabul xoogan oo ku saabsan dib u nooleynta wax loo arko baa layidhi in ay soo celiyaan quwad ballaaran oo ay yeeshaan, oo gaar ahaan gobolka markaasi Bariga Dhexe iyo gacanka Persian. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sidoo kale uu fasixi doono in ciidamada Iran iyo kuwa Turkigu ay qaadaan howlgallo wadajir ah haddii loo baahdo. Sidoo kale waxaa la isku dhafi doonaa baa laleeyahay ku dhawaad 1500 oo askar, diblomaasiyiin iyo saraakiil mukhaabaraada isugu jira Turki, Ruush iyo weliba Iiraaniyiin, kuwaasoo la gee doono gobollo ka mid a dalka Syria. Dalalka Suuriya iyo dalkaasi weliba Mareyk, dalkaasi weliba Ciraaq ayaa waxay dhibaato lixaadle ku yihiin dalka Turkiga oo haatan u arka isagu in ay wax ka soo jijileeyihiin haddii aan laga hortegin maamul goboleedka Kurdistan oo uu aaminsan yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisu inay tahay kuwo markaasi khatar ku yeelan karaa amniga qaranka ee gudaha dalkaasi Turkiga. Amaana Allah.